Xaqa aad igu leedahay iyo xaqa aniga aan kugu leeyahay waxay tahay marka aan xanuunsanahay in aad isoo booqatid. Su-aal mudan inaad isweydiisid: goormee ayaa kuugu dambeysay inaad soo booqatid walaalkaaga ama walaashaada xanuunsan? Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, asigoo noo bishaareynaya, tilmaamaya fadliga ay leedahay in aad soo booqatid qof mu'min ah xanuunsan, wuxuu leeyahay: qofkii soo booqda qof mu'min ah subaxdii, 70,000 malag ayaa kuu duceynaysa, ayaa dembi dhaaf ku weydiinaysa ilaa laga gaaraya galabtii. Haddii galabtii aad soo booqatidna, 70,000 malag ayaa kuu duceynaysa, dembi dhaaf kuu weydiinaysa ilaa laga gaarayo subaxdii. Waa fudud aad awoodid inaad samaysid. Aan ku dadaal insha Allahu tacaala. Soo booqo walaalkaaga ama walaashaada mu'minada ah xanuunsan. Wallahi farxad ayay dareemaysaa, adigana waxaad dareemaysaa waxay tahay inta nicmo Rabbigaaga uu ku siiyey. Aan ku dadaalno.
حديثا شامخا قسما.